Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan asxaabtayda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan aan maanta idiin soo gudbinayno oo Arbacaha waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aan maanta idinkugu talagalay. Taariikhda maanta waa 28-ka bisha Juun sanadka 2023. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa qisooyin cajiiba oo ka soo baxaya Sabtidii lasoo dhaafay wixii ka dhacay waddanka Ruushka. Maraykanka oo hadda soo baraarugay, arkayna in wuxuu ay ahaayeen ruwaayad weyn ama filim uu atooro ka ahaa Putin. Haddaba sidee wax u jiraan? Sheeko cajiiba ayaan idiin hayaa iyo sida ay wax u socdaan iyo wargeyska weyn ee New York Times oo ku tilmaamay wixii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay mid ka mid ah filimaanta uu atooraha ka ahaa James Bond oo hadda uu jalay Putin. War cajiib laan idiin hayaa. Adduunkan Putin waa qasay.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulan wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal. Ciid mubaarak mar kale meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Arbaco, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Waxaynu kaga hadli doonaa arrimo cajiiba oo ka soo baxaya wixii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay waddanka Ruushka ee la sheegay inuu ahaa ifgambi la doonayay in lagu rido dowladda waddanka Ruushka. Haddaba sheekooyin baa muddooyinka dhan isdaba yaalay. Reer galbeedaa ka dambeeyey, saanay ahayd, kanay ahayd. Reer galbeedka iyaga laftirkooda waa wareersanaayeen, meel laga jiro iyo meel kale ma aqoonin. Marka hadda reer galbeedkii waxay baraarugeen khudbaddii dhoweyd ee shalayta uu jeediyey, ee habeen hore uu jeediyey madaxweyne Putin, ayaa waxaa la leeyahay way ku baraarugeen waxa kan inay ahaayeen ruwaayad. Sidee u ahaayeen? Waxay leeyihiin Wagner waxaa la siiyey saddex qodob. Kow, in ay ciidanka ku biiraan oo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ay heshiis la galaan. Labo, inay guryahooda ku laabtaan. Saddex, inay degaan waddanka la yidhaha Belarusiya iyagoo alaabtooda iyo waxooda wata. Marka waxaa leeyahay caqliyadda ciidanka ku biira waa la fahmay, guryihiina ku laabta. Ninkan dee waa calooshiis u shaqayste, lacaguu soo doontay, gurigaaga ku laabo. War miya ninkan waaba socdaabe, ma lacaguu rabaaye, ninkii ku adeegto u shaqaynaa. Saddex, haddaad rabtaan inta guurtaan Belarusiya dega. Belarusiya marka madaxweynahooda muxuu yidhi? Kow, horta madaxweynahooda wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Prigozhin oo ah hogaamiyihii Wagner, horta wuxuu xaqiijiyey inuu joogo waddanka Belarusiya. Midda labaad oo reer galbeedka shakiga badan ku abuurtay waxay tahay, wuxuu yidhi ciidanka Wagner hadday halkan soo degaan waxaan siinayaa xarumo iyo talisyo ciidan oo hadda aynaan isticmaalin ayaan dejinaynaa. Waa kow, u fiirsada hadalkaas. Wuxuu kaloo yidhi dadka shacabka waddanka Belarusiyana hadday rabaan way ka mid noqon karaan kooxda Wagner. Labo, fiiriyaya. Midda saddexaad marka muxuu leeyahay? Tan saddexaadna wuxuu leeyahay waxaan ka baranaynaa khibradda dagaal ee ay leeyihiin jabhaddan. Marka nimankii reer galbeedka haddaa wiishka ku yeera. Marka Poland horta waa qaylisay. Madaxweynihii Poland wuxuu leeyahay nimankan waxaa marka horeba loogu talagalay in annagana loo soo dhoweeyo, ileen haddii dagaal uusan dhici lahayn ama fowdo aysan dhici lahayn oo ciidan Wagner laiska soo qaado waa la qaylin lahaa, soo maha? Hadda marka waddadii Poland ee Ukraine wax u soo marayeen.
Ee Ukraine iyo Poland isku xiraysay oo Belarusiya halkan deriska kala ahayd ayaa nimankan guutooyin ayagoo ah waxaa la dejin rabaa meesha talisyo ay ku leeyihiinaa la dejin rabaa oo maaragtay xarumo ciidan oo ay meesha ku leeyihiin ayaa la dejin rabaa la leeyahay. Waa yaab marka moogtahay. Haddana Belarusiya nucleara la geeyey, xataa haddii inta lasoo weeraro la duqayn lahaa, Belarusiya nucleara loo sii geeyey. Nimankan waa la dejiyey. Marka ninka Putin la leeyahay waxaa leeyahay ciyaar khataru ciyaaray. Hadda marka waxay leeyihiin khiyaanada waxaa ku wada jiray isla ogaa Lukashenko, Erdogan iyo Putin. Waxa dhan waxay leeyihiin hawsha way ka wada shaqeeyeen 24 saac. Annagoo awal ka shakisnayn ninkan sida uu inta ku baxo ku tegi karo Moscow, annagoo ka shakisan bay waxay yidhaahdeen haddana waxaan isku qancinaynay armay jenaraallo hoose oo ninkan la jira jireen. Midda kaleoo yaab kale soo baxda maxay tahay? Ukraine waxay isku dayday Ruusha afgembi ka dhacaaye nimanka inta jooga ku qaadqaad. Diyaaradihii K-52, K-52 la dhahayay iyo kuwii kale inta kaceen ee haddana taangiyo kale ka gubeen, oo diyaaradahan Ukraine waxeeda baabi'ina oo taangiyadii Maraykan iyo waxa kale uu keenay saas u raamsanaa. Ninkan Wagner la leeyahay oo dhowr baabuur saas u wataa, sidee suuragal ku tahay inuu meesha Mooskan tagaadho ay taaba waayaan? Haddana midda kale, reer galbeedku waxay shaki ka qabaan, waxay leeyihiin diyaaradaha la soo ridaa la riday, duuliyaalaa dhintuu dhahay, daqiiqad ah u aamusnuu dhahay Putin. Wax ka jira ma jiraanay leeyihin, wax duuliyaa oo ka dhinta male. Wayaaba maanta reer galbeedka afkay furteen. Wasaaradda maaliyadda hadday baraarugto Maraykanka, markaase waxay leedahay cunaqabatayno cusubaa saareynaa Wagner, waa tuugo tuuga dhashay, hadday rabaan Yurub inay soo weeraraan. Waxa dhan oo qorshaha wuxuu ahaa feeg, wax ka jiraa ma jirin. In Poland iyo meelahan lagu soo dhaweeyaa la rabay, qorshihii lagu soo dhaweyn lahaa la sameeyey. Wallaahi kaartada la isla ciyaaraa meesha waa yaabaysaa, waxa ka runa waxa ka beena maadaa garanaya, laakiin qolo walba say u dhigtay ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Idinkuba caqli waa leedihiin, marka siday wax u socoto saasaa u fahmaysaan. Marka wasaaradda maaliyadda waxay leedahay dhowr shirkadood oo nimankan maalgeliya ayaan cunaqabatayn culus saaraynaa. Xarumahooda waa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Imaaraadka iyo Ruushiya. Saddexdaasay shirkaduhu joogaan. Marka saddexdaas shirkadood ayaan madaxa ka garaacaynaa nimanka, waa la dagaalaynaa haddaan Maraykan nahay. Nimankaas waa imtixaan kale oo Yurub loo soo diray. Marka waa sheeko ay isla ogaayeen Lukashenko iyo waxa dhan iyo Putin iyo xataa Erdogana lasoo geliyay meesha si loo yidhaahdo Erdogan laftirkiisa badbaadada Ruushka qaybuu ka noqdo, ninka waaba bixi lahaa, Erdogana badbaadiyey. Marka sheekooyinkana waa isku jilan yihiin alle. Marka waa war cajiiba soo maa, waa sheeko marka la yaab leh. Poland waa qeylinaysaa, waxaa leeyahay war waxa kan maxay ahaayeen, sidee wax u jiraan? Haddaba marka warbixin cajiib ah oo sheekooyinkan dhan soo koobaysa waxaa qortay telefishinka Aljaziira, waxayna soo xiganaysaa ee Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times. Waa tahay, Aljaziira waxay soo xiganaysaa nin qoraa weyn oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Thomas Friedman, oo aad qoraaladiisa loo akhristo oo qof xogogaal ah kuna qoro wax majalada weyn ee la yidhaahdo New York Times, ayaa wuxuu ku qoray majaladaas Ruushka mucaaradnimadii ka dhacday inay su'aalo la iska weydiinayo. Waxa uu leeyahay tani ma xaqiiqa oo wax dhaba miya, mise waa filim ka mid ah nooca filimaantii James Bond uu samaynayay? Waa ninka Maraykanka ee filimaanta caanka ku ah James Bond, sheekadiisii muu noo keenuu leeyahay Putin. Marka wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay Yevgeny Prigozhin oo cunto kariye u ahaa Putin inuu haddana annagana loo sheegayo inuu yahay ninka aadka uga soo horjeeda Putin oo raba inuu rido. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxaa leeyahay Friedman maqaalkiisan wuxuu ku qoray joornaalka la yidhaahdo New York Times, waxaana ay tani uu kaga hadlayaa, wuxuu leeyahay Waxaan uu Putin sameeyey oo dhan waa masrixiyad iyo filimkii muxuu ahaa James Bond. Goolkaasna reer galbeed macalinka weyn iyo xertiisa waa laga dhaliyuu leeyahy. Suurra buu sameeyey. Prigozhin wuxuu aaday muxuu ahaa Belarusia. Askartii meesha joogtana optionada la siiyey xagga waaye Belarusia ay aadayaan, wasaaradda gaashaandhigana kuma biiri doonaan. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa guryahoodana kuma laaban doonaan. Calooshiisu shaqayste meel ku laabta lahayn mujrima oo dadkii uu dilay sugayaan, meel ku laabta ma jirto. Waa dhimanaa, lacag uu sameynaa, wuu soconaa, qamrigiisa horu sii cabaa. Marka waxaa leeyahay haddana Lukashenko nimankan haddii niman fallaaga ah oo saana yihiin oo ninkan Putina ayba khatar geliyeen oo isaga ka weyn, sidee u soo dhowaysanaa niman mooryaana gaangisa oo dowladdoodii inay ridaan rabeen? Muu soo dhowaysanaa? Maya. Wuxuuba leeyahay meelaa idin dejinaa. Xoryo waxaa jira ciidankii Midowda Sofiyeeti ay ku lahaan jireen Belarusia oo hadda annaga aanan isticmaalin oo dhinaca xuduudda Poland iyo maarad meeshaasaad degaysaan. Wixii askara maaragtay, wixii shacaba ee raba nimankaa inay ku biiraanna way ku biiri karaan. Annagana waxaa ka baranaynaa mooryaan argagixisaa baalkii oo gangistera. Maxaa laga baran? Wuxuu leeyahay waxaan ka baranaynaa nimankaa dagaalka khataray ku yihiin. U fiirsada marka intaasoo marka hadalah ninka marka journalistaha ee warbixinta qoray warkiisu marka muxuu idin leeyahay? Aniga war dhabaa u qaatay. Filinkii James Bond aa loo dhigay macalinka weyne xertiisa, waana laga xarooday. Hadda meelay ka diidaan ma leh. Ciidankii Prigozhin waa la raraa, waxaa la geenaa Belarusi. Ma la rari karo soo u dhahaa nimanka annaga Ruushkayba khatar geliyeen. Saddex optiona la siiyey, saddexdooda kala doorta. Belarusia aadayna ay dheheen, Belarusia la geynaa. Ma diidi karaa? Laakiin intaan la geynin ka hor qaylaa dhici lahayd, buuqaa dhici lahaa, waxbaa dhici lahaa. Laakiin hadda xaaladaynaaba khatar gashay, Moscow ay nimankan qabsan lahaayeen be. Haddana waa cafina kulligood, wax loo haysta ma leh. Marka soo qora fakarkiina iyo aragtidiina sheekada ku saabsan arrimahaas ayaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, warbaahintoo dhanna ay ka hadlayaan. Filinkii James Bond ayuu jiray ninka la yidhaha Putin, gool qurux badanna waa ka dhaliyey macalinka weyn iyo xertiisaa la leeyay. Idinkuna aragtidiina soo qorasee idinla tahay. Haddaba barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbacaha oo ciida aan idinkugu talagalay. Saacadaha soo socda dee alla idmo barnaamijyo kale ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Intaadan ka bixin fadlan ha iloobin inaad like saarto barnaamijka, sidoo kalena aad share garayso. Haddaad ku cusubtahay YouTube-keenana aad subscribe saarto, haddaad ku cusubtahay Facebook-keenana aad follow garaysid. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.